Waxaa la tijaabiyey warshadda bariiska sifaysa ee degmada Hadhagala oo markii ugu horreysay lagu tijaabiyey bariiska laga beeray qabalaha Gabi ee degmada Hadhagala. Tijaabada warshadani waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta warshadani oo nooga warbixiyey faa'iidooyinka ay warshadani u leedahay bulshada iyo beeraleyda gobolka.
Wal warshadii Hadhagaale oo wax soo saarkaygii hadda oon tijaabo aan ku jirno, oon tijaabino bariiskii, si fiicanna waa loo soo saari karaa. Dadku waanu soo dhaweynaynaa xubinkii la siiyey muwaadinka ahaa ee deegaankan u dhashay, khaas ahaan degmada Hadhagaale, mudane Yaasiin. Aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama uu qaatay, uu ka fikiray in maanta sixir bararka meesha uu marayo in dadka uu uga faa'iideeyo. Tijaabadiina waa lagu guuleystay. Bariiskiina hadda waan aragnay, waana tijaabinay, indhahana waan ka qaadnay. Mashiinkiina waan la rakibay oo tijaab ahaan baa loo rakibay. Hadda wixii ka dambeeya in natiijo fiican laga helo baan anigu aaminsannahay, insha Allahu tacala, hadduu Alla idhahdo. Aadna waan u soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan fariin u gudbinaynaa inay ka faa'iidaystaan wixii beeran kara bariiska, haruurka, qamadiga iyo wixii lamidaba oo la shiidi karayo. Ciddii beeranaysa inaan anaguna gacmo furan kusoo dhaweyno, horumar waarana uu ka hanan qaaday degmada Hadhagaale. Aad baana waan u soo dhaweyna, insha Allahu tacaala. Aad baan mahadsantihin.
Waxaan joognaa waa hoolkii, maxaan ku yidhahay, warshadii. Kolley shaqadii way bilowday. Maashin weyn baa la keenay, maashino waaweyn baa la keenay. Kolley maashinkaas degmada Hadhagaale waa wax soo saar fara badan baa lagu yaqaanaa dhinaca soo saarka xagga bariiska oo kale, iyo hadday qamaadi tahay, hadday bariis tahay, hadday wax walba tahay. Kolley maashinadiina waa la keenay. Ficilkiina maanta kolley waa lagu bilaabay, shaqadii waa la bilaabay. Waxaa la rabaa kolley inay dadku ka faa'iidaystaan. Muhiimadda guud loo, maxaan ku yidhahay, warshadan xadhigga looga jaray ganacsadaha Yaasiin Ciise, maxaan ku yidhahay, siiyey, ujeeddada ugu weyn loo siiyey waa inay, maxaan ku idhahay, shaqo bilowdo, dadka shacabkuna ka faa'iidaystaan. Marka kolley wax soo saarka degmadii, wax soo saarka maadaama gobolkeena lagu yaqaano, waxaa dadku inay, maxaan ku idhahay, wax soo saarkii ay ku dhiiradaan, dhiiranaadaan ee soo saaraan. Ganacsatadiina insha Allah waxay noo keeneen, maxaan ku idhaahaa, wixii lagu shaqaynaya oo dhanba. Marka bulshada waxaan wacyigelinaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, degmo kale ma haysato. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, shaqadiina way bilaabnay, maashinadii waa la keenay. Haddeet waxaan u jeesanaynaa insha Allah dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan wax soo saarno oon ka faa'iidaysano. Ganacsatadiina waa diyaar insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Ciise Cusmaana ahna mulkiilaha walaalkii aduu bilayar kala hor baan la wareegnay ahayd warshadan oo markii hore timaadka ahayd oo degmada Hadhagaala ay ka heshay deegaanka lix baa laga dhisay, tiibay ka mid ahayd. Kabacdi hawshii sideedii baan u qaadanay, sideedii baan u fulinay. Hadda maanta tijaabadii baan bariiska ku bilownay. Tijaabadii adu waan ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga caddaynaynaa inay bariiskii diyaar yahay, ay warshadii ka shaqayn karta 24-ka saacadood. Ciddii u baahanaa, gaar ahaan wixii beerta ee beertaa ka faa'iidaysto, inaan soo dhoweynayno oon gamco faran ku soo dhoweynayno oon hawshii u qabanayno oon si wanaagsan ay iyaku ku qancaan ku qancinayno iyaa hadda diyaar u nahay.
Dhanka kale, maareeyaha warshadani Mudane Mukhtaar Ciise ayaa beeraleyda deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka City, ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan warshadani bariiska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Ciise Cusmaan. Waxaan ahay maareeyaha, maxay ahaydaanay, warshadda bariiska ee Hadhagala. Horta waa Ilaahay fadligii, alxamdulilah. Ilahay waan ku mahadinaynaa ina Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo aqbalo inaan soo qaadano warshaddii bariiska sifaynaysay ee galka ka saaraysay ee bariis la cuni kara ka dhigaysay, inaan xaggan maanta Hadhagaale aan intoo beertii intoo la soo gooyo dalagii, haddana bariiskii u bedesha nidaamkii bariiska ee la cunayay. Taas waa Ilaahay mahadii. Ta kale, maanta waxaan u joognay munaasabadii tijaabadii bariiska warshada sifaynaysayoo bariiskii intay sifaysay iyay kala hagaajisay, bariis macquula oo la cuni karay soo saartay. Tijaabadiina way ka gudubtay.